Meeshii oo gaaray ninka odaga oo inuu soo qaatay oo Leila Calaawi, maxaa dhahdeen, baabuurtan oo gadaalka furan oo tika u eg oo nagu soo qaaday. Markuu nagu soo qaaday, laamiyoona keenay. Laamiga markuuna keenay kadib, Suudaan sidii nagu soo geliyey. Meesha maqaayadoona fadhiisiiyey, cuntoona siiyey. Wuxuu dhawaa kanaa waanay keenay. Askara isla markii ee dhagrag ee noo siiyeen, askartiyaab naga soo kordega tago. Meeshiyaa fiideo iga sameeyeen, qofka aragtiya qof kale ma aqaani, ayakoo i wareysanayaan: intay ka imaadeen, xerada mana tusin kartaa dadka ku xiran yihiin? War xerada waxaa dhahay intaasoo kumanaan qofaa ku xiran, meelaan kasoo baxay meel kale ma aqaano, sanii tusiya maba aqaaniyaa dhahay, jidkaa kasoo baxay jid kale. Sidii markaas waxay dhaheen sida miya ahaa? Okay, waayahay, hadda soo kor baabuurkan. Baabuurkay sida nagu soo saareen, see noo sii wadeen, waxayna geeyeen xabsiga. Xabsiga markayna geeyeen, maxkamadana la geeyey. Maxkamad waxayba nagu xukuntaba 6 bilood iyo qaraamo, 606 شهور ay nagu xukuntay, 6 bilood iyo 600 oo qaraame ah. Maxaaba nii keena dacaamiinaaba tihiina dheheen, dadka oo beledkeena ka dhex dagaaltamaya waa idinka. Walaalo, waa rafaadsanaa dhaanay, maxaa ka dhex dagaaltamaynaa meeshaan? Sidaas miya ahaa? Waa wac haddana gurigiyaa wacay, hooyaa u sheegay. Waxaa dhaha: hooyo miya ahaa, waa xiranahay, sijinaa liigu xiray, Suudaanaa lii keenay, waa kaasaa lacag waxaa liigu haystaa $500 eh, iisoo dira. Hooyo waxay dhahday: hay sug, adeeraa waca. Adeeray wacday. Maxamedow miya ahaa, walaalo, shalay gabadhaas lacag kamaadan dhiibin, maanta saddex $500 u xirantahe, ka dhiib 500, waa ka badan waa u awoodaahe. Wax aa ka dhiibaa malahan oo dhaha ku xirnaad xabsigeeda. Adi waryaa kugu daalin, xabsigiyaa in nala qabtaa, sida dharka dhan nalaga siibtay, nala dhaqay, nala nadiifiyey, lianna qofna dhaweysanaysa male. Anaka dhan waa nalaga wada ordaa, urkeena saa u wada ureeno waa nalaga ordaa, qofna fiirin karta male. Baktiga oo dhintay oo bil yaala waa ka darannahay. Meeshii ina nala qabtaa, dhar fiican noola keenay, naagihii sijinka ee dharna siiyeen. Meeshii haddana daawooyinna lagu dhex siiyey. Adi bil iyo baraa ku xirnaay. Bil iyo bar markaa ku xirnaay, waxaa isoo damiintay nin Janaawo Muscab la dhahaayo oo Suudaani ah. Wuxuu yidhi: soo bixiya dadkan Soomaalida, anaa ka damiin ah, lacagtana way soo shubayaan, banaankooda iska joogaan, beledkooda loo celinaa. Sidaas mi ahaa? Waana la cilaajiyanaa hoo dhah. Sidii xabsiga liiga soo saaray, lacag fool caama ah imaaday in madaxweynaha oo meesha iskale Burhaan, qofkii garanaya garanaya. Sidii oo meesha dadkii sijinka ku xirnaay wuu wada cafiyey. Qof kasta waxuu dhaha: fasaxaa tihiin, waa cafisaa tihiin. Dadka lacagta ku dhiman ha iska soo dhiibaan, dadka kalena oo lix lixda boqol oo lix lixda bilood ku xukumnaay, lacag foon caama imaaday, wuuna soo bixiyey. Markuu naga soo bixiyey sijinka, ninka gurigiisa sidaa igu keenay ninka Suudaaniga. Dadkii Soomaali wiilasha qaar waa la soo celiyey.
Ninka Suudaani kii waaye? Ma kii kugu soo qaaday Calaawi kugu soo qaaday mise mid kale?
Yaa.
Lila Calaawi.
Maya, midkan waa mid taliye oo Suudaan oo taliye ka ah waaye, Janaab Muscab bay dhahaan.
Kan ku damiinta wey aa guriis ku geeyey.
Haa, kana damiinte anaka Soomaali dhan oona damiinte oo dhahay dadkan way xanuunsan yihiin, xaaladooda si zaa'id u xanuunsan yihiin, isbitaalaa geenaynaa, korkooda babaqsan yahay. Sidii marka asigana lagu soo daba daray. Hal habeena meesha wuxuu nagu xiray meel oo yar oo qol ah, qolkii nagu xiray. Kadib wuxuu dhahay: yaa guri ijaaran karo oo maanta oo ehelkiisa wacan karo oo dhihi karo wax iisoo dira? Yaa iska bixin karo lacagta laisku leeyahay?
Haye.
Sugkan mar albaabaa furaahe. Yaaba min تمام أتكلم بالله فهم اسكت. Bacdeen guriga qofkii ninka wuxuu dhahay qofkii guri oo ijaaran karo, ehelkiisa wacan karo, guri aan ii qabanaa oo dhahay. Guri markaan ii qabto, qof kasta waxaa rabaa inay ehelkeeda la hadasho oo lacag loo soo diro oo guri aa ku ijaaratiin. Waayahay wada dhaheen wiilashii, lacagay wada dalbadeen iyo gabar oo reer Hargeysa ahayd lacagay dalbadeen, lacagyaa loo soo wada diray. Ani qof ii soo dirta ma lahan. Adeeraa wacaa, walaalkii la hadlay oo baadiye joogo, geel raaco oo baxda iga yareed eh, aabahay kaasaa igu aaba igu hooyo eh. Waa waca, waxaa dhaha: walaalow miya ahaa, ummadda guriga wada ijaarteenaa dhahay, guriga aniga ijaarka mala bixi karo, korkayga wuu dilaacsan yahay. Ninka waxay dhahaan haddaadan dadkan ijaar la baxsan karin, xabsigaa ku geynaa, aa kugu celin, ka jiifa meeshaas. Ee walaalo macaano miya ahaa, halii soo diro lacagta oo xabsiga, dadkaana waxaa ula cuno. Waa baxay, adeeroo la hadlay. Adeer wuxuu yidhi: taas warkeeda ha bedan, haba igu soo qaadinbo, iga day warkeeda. Warkeeda maa kaa deyna haa.
Iga day warkeeda. Wuu xanaaq walaalkii, wuxuu dhahay: "Walaalayaal, adeero miya ahaa? Gabadhaas waa jiirkeena, maanta waa walaasheeda, maanta qof aabahayga macaan oo dhalay oo dhintay taasaa ka arkaa, ma dhaafay ani. Waa inaa wax u dirtiin, haddii kalama tahay aniha ay sheeganina." Eedaday kale oo waxaa jirta oo Ingiriiska ayadana joogto oo Fartuun Dalshal dhahaayo, waa la wacay ayadana. Waan wacay gabadhaana, markhaati ka joogay. Waan wacay, waxaan dhahay: "Eeda miya ahaa? See tahay?" "Waa fiicanahay," dhahda. Eeda waxaan dhahaa: "Waa xanuunsanahay, Suudaan baa jooga." Ina wayna ogeyd inaan Suudaan joogo, wax kasta way la socotay. Markaan wacay waxay iiga bilowday: "Eeda, ma caafimaad qabtaa? Eeda macaan, waa caafimaad qabaa," waxaan dhahay. "Intee joogtaa?" Markaasaan dhahay: "Suudaan baa jooga, eedoy." Markaasay dhahday: "Naayaa, aniga wax aan kuu awoodo ma jirto, hal xaba aan ku siin karo maanta oo Ilaahay abuurto ma jirto. Telefoonkaygana ha iga soo wacan, adeerkaaga la hadal haddaa la hadli kartid, haddaa adeerkaaga xalsi karinna telefonkayga waxba ha iga soo garaacin." Eed waa mahadsantahaa dhahay, wax kale ma dhihin, Ilaaha iga sareeya, waa mahadsantahaan dhahay. Waa ku jaray qadka. Markaa qadka ku jaray, isla marka walaalkayga iisoo galay. Ee Faadumo miya ahaa? Waxaa la rabaa inaa lacagta laguu soo dire, intee lagugu soo diraa? $300 laguu soo diri rabaahe oo sijinka lacagta lagugu lahaa iskaga Saas miya ahaa?
Marka telefoonkan xagee keenaysaa qof? Fiiri, jooji. Telefoonkan dadkaad kala xiriireysay waxaan maskaxda ku xagee keenaysaa? Telefoon ma wadan be. Adigu telefoon ma wadan.
Telefoonka dadka ala joogaa ka qaatay, dadka ala joogaa ka qaata telefoon, dadka ala joogaa ka qaata telefoon.
Haye.
Waa weydii kartaa, 100 lambaraa ka wacay hooyadeeda aa kala xiriiray.
Haye, soco.
Wax lambar aa qabo, wax lambar aa qabo ma jirto. Meeshii aa telefoon kala xiriiray, waxay dhaheen akoon soo sheeg lagugu soo shubo.
Waay, hal mid ii jooji.
Akoon.
Wiilkii meesha aa uga tagtay aawo? Wiilkii aa ka tagteen aawo?
Wiilkaas ma aqaanin, dhintaa noolaa ma ogi, lianno inteena kale bisa waa soo wadaacna, wiilkaas waa loogu soo dhaqay.
Magaciisa ma taqiini wiilka?
Wiilkaas Bashiiraa la dhahaa, laakiin wax loogu sii daro ma aqaano.
Qabiilkiisa ma ku sheegi?
Qabiilkiisa maan garanayo, maan garanayo qabiilkiisa.
Okay, calaaya xaal, adiga hadda xaggee joogtaa?
Ani Suudaana jooga hadda.
Walaalkaa lacagtii ma kuu soo diray?
300 oo iisoo diray. Markoo iisoo diray, isla markii dadka ala jooga way baxeen, xabsiga lacagta oo liigu lahaa la geeyey. Markii la geeyey, khalaas, warqadaa liisoo siiyey, waxaa la way joogi kartaa. Sidiyaa meeshaan ku imaaday, laa daawaan haysanin.
Hadda yaa ku biila?
Laa waxaan
Hadda magaalada joogtaa, yaa ku biila hadda, yaa ku siiyey?
Qof ibiila ma lahan, gabardadoo waa ula joogaa. Haddaa rabtiin af Carabi aa garanaysid, waa ula hadli kartaa, Abdi Daahir, adeer Daahir.
Gabadhan maxay tahay? Fahamsii.
Qof ibiil, gabadhan Suudaaniya qabo, waa Suudaani, guri Suudaaniya dhex joogaa.
Haye.
Hadli kara ma maxaan weydiiyaa, Daahir?
Waxaa weydiisaa gabadhan ma taqaanaa? Bal weydii gabadha Suudaan.
Ii dhib, ii dhib gabadha. Cod ka xidh, kaamarada ka xidh.
Maya, ka xir.
Suudaan? Ii dhib. Ma ilaana Suudaanta ma ninkuu furaya haddii la qabo? Haddii kaamarad ku qabato wuu furaya.
وينش اشتي كلموكي.
Af Soomaali ku hadltaabe.
Muud ka bax, muud ka bax, hoy macaan.
كاميرا مو مفتوحة، كلمي هذه.
الو، السلام عليكم.
وعليكم السلام، مرحبا أختي.
اهلا وسهلا حبيبه، كيف حالك؟
أهلا وسهلا فيكم. من وين أنتم عايشين في السودان؟ خرطوم ولا إيش؟
آه، خرطوم، خرطوم في ام درمان هاي.
أم درمان، أوكي. من وين تعرفت عليها هذه البنية اللي موجودة عندك؟
فاطمة كانت معاها أولاد صوماليين طبعا. بعدين الجيش السوداني قام مسكوه، قام جابوا الشؤون الأجانب.
أوكي. Waxay tiri waxay la socotay dad Soomaali ah oo waxa soo jeesh kuwan dee askartan wax qabta ayaa ii keenay bay leedahay.
Adiga waxaa dhahay ma Soomaali oo Suudaanis qabaata ma Suudaan baa tahay?
انت صومالية وزوجك سوداني ولا انت سودانية؟
أنا سودانية.
وزوجك سوداني؟
زوجي سوداني، نعم.
Waa maasanta ku dhe, okay.
آه، شكرا حبيبتي، الله يخليك. ساعديها ساعديها، عملي تعاملي معها كأختك.
إن شاء الله، بإذن الله حبيبة.
الله يسعدك يا رب.
الله يبارك فيك.
اوكي، gabadha u dhib، أعطيها المرأة.
Waay, hadda maxaa kuu qorshaa markaad macaan?
Horta adeero, ani been kuma sheegaayo. TikTokan maanta wejigayga aa soo dhex dhigay. Adeerkayga haddoo ogaado Soomaaliya haddaa soo noqdo, horta liima dhaafaayo, waa ogahay, ma fahante? Hadda waxaa taas dhan iiga daran, korkayga dhan wuu i xanuunaa oo i babaqsan yahay haddaanan maanta Aa daawo qaadan.
Gacantaada tus. Gacantaada tus, gacantaada tus.
Waa kana gacan soo lugaygaa kugu aadinaabo, sug.
Haye.
Mujeedaa? Waa kaas.
Ah, ah. Haye.
Waa kaas, korkayga dhan saasoo, korkayga dhan mujeedaa, saasoo wadaya.
Ah, bas, haye, haye, iska qaad, haye.
Wallahi Soomaaliya dhib baa haysata, Allah u gargaara. Soomaaliya oo dhan way dhiban tahay wallahi.
Waaya.
Marka adeero, horta ma jiifto, been ma kuu ani adeero, horta shal waxaa kusoo baxay inaa ani aan horumar gaaro oona qof aana tuugin.
Hadda maxaa kuu qorshaa?
Maanta naag oo ayada loo baahan yahay aan noqdo. Caruuraa kasoo tagtay, ninka waa kala tagnay, caruurta ilmihi eedadooda haysato wuu qaatay oo wuxuu siiyey walaashiisa. Ilmahayga maanta ma haysto. Dan iyo daruuf maanta aa u jeeda Soomaaliya aa ugu soo dhaqaajiyey. Waxaa meeshaan usoo aadan waxay tahay waa inaan shaqaysto oo horumar aa gaaray ahayd, laakiin iima noqoninoo cadowaa dhex igu hele oo maantana qof ii kaco ama qof wax ii qabto aan waaye. Maanta boqolaal eheladooda u kacay, waxyaalo badana u kacay, laa abtiyaalaan ii kicin, laa adeeryaalaan ii kicin, oo meeshaa liigu fiirsaday, ma fahanti? Marka waxaa dhihi lahaa ani anoona qabiil qabiil oona sheeganayn inaa muslimnimo liigu saacido oo meeshaan ani liiga kaxeeyo, laakiin Soomaaliya ani inaan ku noqdo ma rabo, inaan liiga bixiyo.
Intee rabtaa inaa aado?
Ani wadamankaas wadaman ka mid ah inaan lii geeyo.
Ma jirto, ana ma samayn waxaas.
Daahiro isugi ah, hooyo, mi maqshaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga ma ku dhaha hadaaya tahriib ma ogolin, laakiinse haddaa waddankaaga u baahan taha hooyo, waa lagu keenaa, ma kuu ballan qaada?
Wadankayga haddaa lii keenaayo.
Fiiri, adigaa su-aasha iigaga jawaab. Aniga adiga adeerka
Haa, sax sax
ma idhaahda waddankaygaa rabaa, ma sii baxay, afkaaga ma ka ballan qaadaysa?
Aa.
Ma ogolin aniga, ma ku dhahan haddaa tii maxkamad nahay, mala ogolo tahriib inaa gabar ama qof koraba ha ahaada inaan kusii dirno, ma ogolin, ma ku dhahan?
Waan ogsanahay, waa
Hadda marka mar le
Hadda rafaadka aad sii aragtay, ma weli baad u xiiso qabtaa inaad tahriibto? Ma u xiiso qabtaa?
Adeero, ani horta uma xiiso qabo inaana ku noqdo, xataa qalbigayga ma ku jiro, laakiin maanta Soomaaliya haddaa imaado wax iga soo horeeya ma jirto. Maanta wax aan qabsan kara ma jirto. Ani haddana korkayga qof xanuunsan oo korka haddana dhaawac oo ka ahaa ahay, haddana hore firra iigu dhacay, qaraxa iigu dhacay lugahayga.
Waxaas ka dhaaf. Hadda annaga maxaa noogu timi maxkamad? Maxaa u timi?
Ani waxaan iigu imaaday inaad garabkayga istaagtid.
Maxaa rabtay?
Oo wax lii qabto.
Waxaa rabtay noo sheeg, maxaa rabtay?
Ani inaan wax lii qabto, wax ani aan wax
Maxaa rabtay? Maxaan kuu qabanaa? Sheeg. In wax lii qabto af mahe, maxaan kuu qabanaa? Waxaasaan idinka raba dheh, aan fahanay. Waxa aad naga rabto noo sheeg.
Okay, inaa ani beledkayga igu soo celisiin oo garabkaygana aa istaagtin, wax ii qabatiin aan rabaa.
Beledkeen kugu celinaa?
Soomaaliya.
Okay, markay Soomaaliya lagu celiyo waxay tegaysaa inaan tigid kuu jaro.
Sax.
Noogasha.
Tigida ii jaray miya?
Ha, tigidaan ku jaraa, magacaa keenaysaa, tigidaan kuu geynaa, diyaaradda ugu horeysa ee baxaysa aa lagu saaraa, go home aan ku jaraynaa.
Diyaar waa, diyaar waa.
Okay, nabadoon Gumba, soo dhow.
Dhammaan dhalinyarada curadka iyo soo soo iyo waa idin salaamayaa.
Gabadhaa ma aqoontay?
Maya, maya, gabadhi yaa ahay dhahde?
Gabadha Abubakar ahay tiri inay reecali aadaanta umaleha.
Unuu Daahir fuustaa ugu soo riix.
May fuustama qoftaa qof tahriib kusoo baaba'day wey, korkeeda gogo'ay oo dhiban, reer caana waa kasoo jeedahay tiri oo la yaqaano. Marka bal warayso, adaa naga roone.
War waa ku salaamay. Hooy macaan mi gabadha u qorantaa miya?
Haa, ninkaan Abubakar waaye. Bal ugu soo celi magaca aabbaha iyo awowga iyo neenaastiina hadduu ku aqoon karo.
Aabahey Cabdi Talshaa la dhahaa.
Cabdi Talshe dee magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdi Axmed Maxamedaa la dhahaa.
Abubakar.
Ma kala aqaan ani, qabiil manii soo barin.